Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadani oo ahayd mid lagu abaalmarinayay ciyaartooyadii iyo weliba mas-uuliyiintii ka qayb qaatay tartankii kubadda cagta ee shaqaalaha dowladda ee sanadkii hore, waxaana munaasabadani lagu bixinayay abaalmarino kala duwan. Tartankani oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, qeyb weynna ay ku lahayd hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa waxaa marxaladihii uu soo maray tartankani ka warbixiyay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Hawshaasi socotay oo aad u cuslayd oo aynu shaqo wanaagsan soo wada qabannay, islamarkaana guul fiican aynu ka gaadhnay, wax badanna ka beddeshay ciyaaraha iyo nidaamkoodii, wax ku soo kordhisay wasaaradaheenna iyo iskaashiga iyo team workgana wax badan ka tartay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta qaarkood oo si gaar ah arrintan uga shaqeeyey, tacab weynna geliyey. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa, oo isugu jira mas-uuliyiinta sare ee wasiirada iyo guddoomiyayaasha ah iyo agaasimayaal guudba, agaasimayaasha HR-ada ama cududa shaqaalaha hay-adaha oo aanay la'aantood waxba qabsoomeen. Guddidii tartankan maamulaysay ayaan iyagana u mahad celinayaa, oo ahayd guddi karti iyo hawl badan lahayd. Tartankani waxa uu saamayn ku yeeshay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Wuxuu ka duwanaa tartamadii kale. Waxaa yimid dacwado sharci oo laysku haysto oo.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta, biyaha, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo hambaliyeeyey kooxda tartankani ku guuleysatay ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Lagu qaadana waan bogaadinayaa. Waxaan ugu dambayn hambalyaynayaa kow wasaaraddaydii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, kooxdii ka socotay oo kaalinta saddexaad gashay. Annagu kooxdayadu waxa weeye 90-ka daqiiqaba way dhammaysan karaysayoo koox culus oo haafuun ciyaari karaysa may hayne, labada haafba way ciyaari karayeen. Nasiibkuunbaa ka hiiliyey. Waxaan isleeyahay koox diyaarsan bay ahaayeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mahadda labaad siinayaa oon si gaara u hambalyaynayaa kooxda sannadkan ku guulaysatay koobka tartanka wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda biyaha iyo horumarinta biyaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan caawa ka qaadi doonaa koobkii. Koobkii baan qaadayaa anigu caawa oo aan ku guulaystay runtii kooxdaydii ciyaarta wanaagga muujisay ee aan marnaba la bareejayn ama marnaba aan laga badin ee ciyaarta bilow ilaa dhammaad. Waxaa la yidhaha Talyaaniga senza parità baa la yidhaahdaa, guuldarra la'aan bay ku soo baxeen. Aad iyo aad baan idin hambalaynayaa, waan idin bogaadinayaa.
Hay'adahan u baydhaya markaa waan jeclaa hay-addii la tartamaysa, hay'adda shaqaalaha dowladdu inay qaaddo waan jeclaa, maysan noqon. Waa hambalyaynaynaa wasaaraddii qaaday, waa un shaqaale dowladeed, iyadana waa hambalyaynaynaa. Waxaan hambalyaynayaa shaqaalaha ama ciyaartooygii hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka oo runtii dee meel wacan soo gaadhay. Nasiib darriyo nasiib wanaagka ahayd garan maaye, saddex ciyaarood bay ciyaareenoo, saddex ciyaarood bay ciyaareenoo saddexdaba haafkii hore laba gool iyo saddex gool waxay ugu yartay ku hogaaminayeen. Haafkii dambe unbaa la soo gelayaayo ma garanay waxna helayay. Yaa kayd baanaan lahayn, labada haafba iyagunbaa gelayay. Marka iyagoo daalan baa qolo kaloo dardarteeda qabtaa oo lixdiiba beddelaysa hadday doonto ama shan beddelaysaa baa soo gelaysay. Marka waxaan filaya inay sanadka dambe insha Allah inuu si wanaagsan ugu diyaargaroobi doono.
Hawshan oo ahayd hawl qiimaheeda iyo quruxdeeda iyo wanaaggeeda leh, waa hawl markii koowaad ee Somaliland noocan oo kale amba hawshan oo kale lagu qabto amba tartankan oo kale. Intii aanu tartankan gacanta ku haynay, maadaamaanu ahayn qof maalin walba iyo saacad walba iyo time walba taagnaa meeshaasoo la socday ee koox walba iyo naadi walba iyo cid waloo ciyaaraysayba iyo taageerayaashii iyo institution kasta qabanqaabadiisii iyo hawshiisii, waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa sidii quruxda badnayd ee cid waliba Ay u soo qabanqaabsanaysay naadigiisii amba kooxdiisii amba institutionkiisii ka tirsanaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax ayaa munaasabadaasi si rasmi usoo gabagabeeyey.
Agaasimo, waa kuu haynaa abaalkaas, waad mahadsan tahay. Shaqaalaha qaranku way ku hayaan abaalkaas. Runtii koobka oo 32 kooxood ay ku tartamayeen wuxuu soo maray maraaxil fara badan iyo wakhti fara badan. Sida agaasimuu sheegayna, waxaanu ka mid ahayn runtii dadkii ama hay'adihii waxaanu ka mid ahayn aadka u taageeray, garab istaagay, dhiirigeliyey inuu koobkaasi qabsoomo. Marka waxaan la ballan qaadaynaa agaasimaha in sanad kasta la joogteeyo oo sanad kasta runtii koobkaasi uu noqdo. Shaqaaluhu runtii waxyaabihii laga bartay afar wax baa ugu waaweynaa marka laga yimaado isdhexgalka, isbarashada iyo runtii waxyaabahaas. Waxyaabaha kow la bartay waxaa ka mid ahaa shaqaalaha dowladdu ciyaartooyga ugu qiimaha badan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay shaqaale dowladeed yihiin. Arrintaasi runtii waa arrin markaa ka soo dhex baxday daawashadii iyo tartankii runtii la waday. Marka aad baan runtii taa ugu faraxsanahay. Ta labaad oo ahayd ee runtii koobka xiisaha geliyey in ajaarada iyo wasaaradaha iyo hay'adaha wasiiradooda ama wasiir ku-xigeenadoodaba ay runtii garab taagnaayeen oo ay mar kasta la joogeen, iyadoo aan wasiirka iyo agaasimaha guud uga markhaati kacayo ugana runtii kuna ammaanayo in dadkaa la abaalmariyo caawa inaad garatay, iyada laftigeeduna inay arrin aad u weyn ay tahay.